Waa ahamiyad ballaaran. Waxaa laga hadlaa waa badda, waa beriga, waa khayraadka, waa ciidamada, waa qalabeynta, waa tababarka iyo waxyaalo kaloo fara badanoo ku dhex jira. Soomaalida waxay tiraahdaa, adoo buur ah buurna ku tiirsano, adoo buur ahayn kuma le, adoo buur ah mid kalena ku tiirsano. Aniga horta waxaan qabaa heshiiskani inuu yahay dhaxalgal Soomaalida badbaadadeeda ku salaysan waktiga aan hadda ku jirno. 10-ka sanana waxay la mid tahay ayagoo naga saaray culayska iyo dhibaatada difaaca dalkeenna naga haysta, khaasatan xagga badaha. Marka waa heshiis taariikhiya in hoggaanka dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu inay juhdi badan geliyeen ama ay diblomaasiyad badan geliyeen, ay gaarsiiyeen maanta Turki, dowlad kalema, Turkigu inay wakiil ka noqdaan muddadaas 10-ka sanaa badaheenna, khayraadkeenna, wax soo saarka, tababarka ciidamada, qalabeynta. Waxay ila tahay Xasan hadda dad hore oo taariikhdooda laga hadlaa jiro, aan joogin, nooleyn, owlaadooda nooleyn ayaa jira. Waxaan u malaynayaa waktiga anigu aana joogin, adigana inaad joogto, nin dhallinyaraa tahay, aanan u malaynayo inaan dadka hadda jooga inta badan gaarayn ama taariikhaha soo socda badbaadiye qaran oo Xasan uu noqon doonaa oo taariikhda ku xusan. Badbaadiye qaran maaha qaran badbaadiye, badbaadiye qaran. Waxaan sidaa u leeyahay, waktiga uu ku soo hagaagay duruufteennu iyo sida siyaasiyan, diblomaasiyan iyo xiriir caalamiya ah dalka ay uga saareen hoggaanka dalku, dadka inta badan ma dadaan jeclayn waa jiraano, wax kale iyo dalaal iyo balaayo iyo dowlad siin iyo in dhulka la kala googooyo dad badan oo qabaa waa jiraan, xoogaa meel ay ku waxaystaan. Laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedu waa ugu mahad celinayaa qolada soo diyaarisay, baarlamaanka ansixiye waa ugu mahad celinayaa. Markaan u soo laabto faa'iidada, faa'iidadu waa tiro badan tahay. Ilaalinta khayraadka badaha iyo waxyaalo kaloo hadda aan idaacadda kusoo dekadaha oo kale. Hadda waxaa jira masalan khayraadka badda marka la leeyahay, keliya maaha kalluunka iyo xayawaanaadka maaha, batroolaa ku jira, waxyaalo badanaa ku jira, cadowgaa laga ilaalinaya, mataqaanaa kalluunkeeniyo la xaalufiyey baa laga ilaalinayaa, cadowgan ku duulaa laga ilaalinayaa. Waxaa barale ah khayraadka waxaa lamida intaasoo dekadoodaa laga dhisi karaa, intaasoo batrool baa laga soo saari karaa. Intaasoo dekadood markaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa laba dekadood 10 kilomitr isu jirtaa in midna ay tahay industrial, midna ay commercial tahay. Masalan hadda hal meelaan ku target garaynaya, Galmudug oo kale, Hobyo oo kale waxay noqon kartaa industrial warshad, dekeda khayraadka badda. Midda kalena waxay noqon kartaa Xaradheer oo kasoo ama meel ku dhow Ceelhuur oo kale kasoo qaad, waxay noqon kartaa commercial, meel haddii alla ku free zone oo adduunka wax kula wareego, wax ka rarto, wax ka adduunkii. Hadda adduunkii waxay leeyihiin meelay wax dhigtaan, ka rartaan, ka waxeeyaan. Waxaa marka waa masala dalka dhanaan ka wadaa, ka magaalo ka magaalo ka magaalo ka magaalo ka wadaa. Maahan aniga hadda targetka Hobyo iyo maahan Ceelhuura ma aha, laakiin markaad saas ku wado waxaa waaye intaasoo badood, intaasoo dekedood oo commercial iyo industrial ah ayaa hadda ka horna waa ka hadlay. Industrialka waxaa ka mid ah khayraadka batroolka oo kale, meel laga dhoofiyo iyo meelaha laga maarata laga soo saaro. Waxaa ka mida meelihii habeen mar kalena inaan ka hadlaan u malaynaa warshadaha la biyaha ama korontada. Marka waxaa laga faa'iida waa noocyo badan. Marka heshiis taariikhiya oo Soomaalidu haddii ay fakerto Nooc walba, hadday dadkeedu wax soo saar tahay, hadday warshado tahay, hadday dekada tahay, haddii ay shaqo tahay. Waxaan is leeyahay Soomaalidu hadda hadday ku tala gasho inay shaqaysato, inay waxa soo saarato, aqoontooda geliyaan, shaqadooda ay geliyaan, investmentigooda shakhsiyadeed geliyaan, waxay la tahay 10-ka sano si weyn oo international oon la challenge garayn karno meelo badan oo dowlado badan. Sida kaleo looga faa'iidayo waxaa ka mid ah laba wajiilaha iyo tuuguba badda ma imaan doonaan. Laba wajiile waxa la yidhaah oo kula jiree kaana jiree ah iyo tuug badda jallaabanaya, haddii Alla kuura waa ku ilaalinayaana kule, waxaasi ma jiri doonaan. Marka heshiiskan ma macno oo idaacad kuma soo koobmi karo. Marka aad baan u soo dhoweynayaa ka shaksiyan. Waa horumar haddii laga faa'iidaysto ciidamada tababarkooda iyo qalabeyntooda aan wax yar ka yihiin oo inta kale ka badan tahay. Safarkii madaxweynaha waxay ila muuqataa nin u bareeray, geesi ah, tegey maaragtay meel oo halisteeda og yahay, laakiin ay kala wanaagsanaatay inuu madaxda Africa la kulmo, garnaqsado waxaana lagu hayo iyo waxa dalka lagu hayo iyo mabdaciisa ka jeediyo. Aad iyo aadan waxaan u dhihi karaa safar muhiim ah, khatartiisa leh, kartidiisa leh, dadnimadiisa leh buu ahaa. Haddii la yidhaahdo qolooyin kale inuu tago ma ahayna, keliya waxay sheegeen haddii ayagu marxaladan adag hoggaamin lahaayeen inaanay tegi lahayn, garnaqsa lahayn, adduunka iyo ururka Africa iyo madaxda Afrikaba aanay u bandhigi lahayn culayska iyo dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna iyo gobonnimadeenna lagu hayo. Marka taa kuma fogaanayo. Waxay sheegeen oo keliya hadday ayagu marxaladdaa ku jiri lahaayeen ama ay ayagu madax ka ahaan lahaayeen inay meel isku xirin lahaayeen, sidii la rabana nalaga yeeli lahaa. Marka safarkaas safar waajiba, geesinimo leh, sharaf leh ayaan u arkaa. Madaxweynaha khatar amni buu galay. Itoobiyana anigu waxaan joogay maalintii Xusni Mubaarak lagu xabadeeya gaarigiisa. Marka waxaad moodaa inay madaxweyne weeraraan oo cagajugleeyaan kama xishoodaan. Goobjoog baan ahaa maalinta meesha u tegey shaqo yar oo ururka Africa ay markaa ku shirayeen. Marka madaxweyne geesi ah, garnaqsaday, shirkaa ku habboonaa inuu tegey, mabdi'iisi ka jeedsaday, sidaas baan u arkaa inay.